بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي كنتني اللبات كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم القزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: فصل في أحكام اللقطة. فصل، هذا كان فاصل في أحكام اللقطة، في بيان أحكام اللقطة، baadida axkaamteeda oo la caddeeya ayuu u fasal yahay. Wa hiya luqatada bifatxi alqaafi, qaafka oo la kordhigo, ismun magaca weeye oo lishayi almultaqati, shaygii lasoo qaaday ama dhumay magacu ah wey. Wa macnaaha, macnaheeda sharcan, shareecada xaggeeda, maalun maal wey, maalkaasoo daaca dhumay ama daaca dhacay min maalikihi, qofkii lahaa ka fakaday, bisuquudin, dhicid uu ka dhacay buu kaga fakaday, aw khaflatin, ama uu hilmaamay, wa naxwihimaa, wixii la mid ah oo wax fakaday waxaa weeye ka mid ah. Wa idaa goortii wajada uu helo shaksun qof baaliqan kaana qaangaar ahaaya aw laa, ama yuusan qaangaar ahaanin, musliman mid muslima kaana ahaaya aw laa, ama yuusan ahaanin, faasiqan mid faasiqeh kaana ahaaya aw laa, ama yuusan ahaanin, luqadatan uu helo fii mawaatin, meel lama degaanina uu ka helo bannaan ah, mawaat meel aan la degnayn, aw fii dariiqin, ama jid buu ka helay, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday akhduhaa inuu qaado luqadadii, wa tarkuhaa inuu ka tagana way u sugnaatay. Akhduhaa qaadideeda iyo wa tarkuhaa ka tagiddeeda. Walaakiin warka lagu noqoyay akhduhaa qaadideeda ayaa owlaa wanaagsan min tarkihaa ka tagiddeeda ayay ka wanaagsantahay. In kaana waa hadduu yahay al aakhidu qofka qaadahayo baadidaas, al aakhidu lahaa baadidaa qofka qaadahaya hadduu yahay calaa hiqatin, waxaa weeyo kalsooni dusheeda oo min alqiyaami uu qumitaan uu istaagahayo bihaa luqatadii uu u istaagahayo. Falow tarakahaa hadduu iskaga tago min gayri akhdin, asagoo oon qaadin, lam yadmanhaa ma magdhabahayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay wax la yidhaahdo luqata. Luqatada luqada carabeed waa ismi ama magac uu leeyahay shayga dhumay ee lasoo qaaday, shayga lasoo qaaday magac uu leeyahay. Shareecadana waxaa weeye waa maal dhumay ninkii lahaana ka dhumay. Sababtuu ku dhumay ama dhicitaan uu qofkaa ka dhacay ha kaga dhumo, ama khaflo uu qofkaa hilmaamay ha kaga dhumo, ama kayrkeed ha kaga dhumo, oo waxyaalaha dhumitaanka lagu tiriya ama sababtuu ah. Markuu yidhi maalun, waxaan maal ahayn baa kaa baxay, oo khamradii iyo wixii lamida maal ma aha, khamradii wixii lamida maal ma aha. Laakiin cibaarada maalun uu yidhi asaga ixtiraazan cala alkhamrati wa gayriha buu kaga saaraya waxyaalaha aan bannaanayn. Shay waxaa jiro aan maal ahayn laakinahu jaa'izu lintifaac, in lagu intifaacay bannaantay, sidii eygii mucallamka ahaa ee la tababaray iyo maqaarkii intaan la magdinin ka hor waan soo marray. Falaysa min maalin laakinahu ya'uulu ama mima yajuusu intifaacuhu. Marka qolyaha waxay dhahaan waa shay-un daaca, meesha maalka waxay ku beddelaan shay-un daaca min maalikihi bisuquudin aw qafla. Marka meesha maxay leeyihiin? Waxay soo gelinayaan Jildigii iyo jildulmaytati iyo alkalbu almucallam bay soo gelinayaan, ilan waa mima yuntafac walaysa bimaalin. Laakiin imaamka wuxuu ku socdaa jaryan cala alghaalib, sida haalibkee buu ku socdaa, oo waxyaalahaas intifaaca leh laakiin aan maal ahayn waxay un soo hoosgelayaan wixii maal ah, maadaama min jihati alintifaac ay mubaax ka wada yihiin. Saas wuxuu yidhi maalun daaca min maalikihi, qolyana daa'icun bay dhahaan. Daa'icun waxaa ka sawaabsan daaca. Wuxuu yidhi imaamka, qof hadduu helo baaliq ah, qofkaas ama baaliq ha noqdo ama yuusan noqonin, shaksi hadduu wax soo qaado, baaliq ha noqdo ama yuusan noqonin, cunug yaraabaa soo geli, cunug yaraabaa lacag meel ka soo qaaday, baaliq ma ah. Muslim ha noqdo qofkaas ama yuusan noqonin, nin muslim baa wax soo qaaday, ama nin dimi oo gaale baa soo qaaday, ama mucaahid baa soo qaaday, ama gaal baaba soo qaaday dalaaqan. Faasiq ha noqdo qofka wax soo qaaday, ama nin caadil ahoo ha noqdo, nin faasiq oo ardaale ha noqdo, ama nin akhyaare ha noqdo. Hadday intaba luqata wax dhumay soo qaadaan, meesha ay ka soo qaadaanna ay tahay fii mawaatin, meel aan la degnayn. Mawaat waa meel aan la degnayn, aw dariiqin bay ka soo qaadeen. Ama qof hadduu arko, ama muslim ha noqdo, ama gaal ha noqdo, ama mid weyn ha noqdo, ama mid heer ha noqdo, ama faasiq ha noqdo, ama nin akhyaare ha noqdee, hadday baadi arkaan meel lama degaanana ay ku arkaan ama jid ay ku arkaan, laba mid unbaa u sugnaatay: in ay soo qaadaan iyo inay iskaga tagaan. Labadaba waa mubaaxay u bannaantay. Laakiin qaaditaanka inuu qaado ayaa owlaa ah. Goorma? Waa hadduu u malaynhayo baadidan uu soo qaaday inuu xifdinhayo, uusan ku xadgudbaynin, calaa madinnatihi, inuu baadidan ilaalinhayo, hadduu inuu ku xadgudbaynin og yahay oo isku kalsoon yahay, inuu soo qaado ayaa wanaagsan. Hadduusan taabanin baadidii, hadduu iskaga tago min hayri akhdin, lam yadmanhaa. Meeshaa marka masalaa ku jirto oo cibaaradan oo falow tarakaha min hayri akhdin lam yadmanhaa, mafhuumka waxaa laga fahmayaa falow akhadahaa uma tarakaha yudman. Lacag jigtaa loo aragtay, dhulkaad ka soo qaaday, waad keentay, waxaa weeye masaajidkii meel baad keentay, waxaa tiri lacagta baan dhulka soo qaaday, wadaadkii aad u dhiibtay baa wax isdabamariyey oo lacagtii isticmaalay, waa la waayey. Yaa laga rabaa? Ma ninkii isticmaalay mise adi? Adaa lagaa rabaa, ilaa adaa soo qaaday. Ha la iska ilaaliya. Marka lacag baad soo qaaday, qof aad u dhiibi, qofkaa ku tagrafuli, adigaa lacagta lagaa rabaa. Maxaa yeelay haddaad ka tegi lahayd maba la isticmaaleen, sooma? Marka adiga waxaa kuu bannaan inaad ilaalin karto. Haddaad isku ogtay inaad ilaalin karto, soo qaad. Haddaad ilaalin karin, iskagaba tag. Hadduusan in uu sii dhumo ama ardaalay gacanta u gashaad ka cabsanayn. Laakiin haddaad soo qaado ood qof usoo dhiibto, qofkaana uu dhumiyo, yaa laga rabaa? Adigaa lagaa rabaa. Wahiya bifatxi lqaafi ismun, magac wey, lishay u sugnaaday, almultaqadi lasoo helay ee lasoo qaaday. Wamacnaaha macnaheeda sharcan xagga shareecada maalun maal wey, maalkaasoo daaca ka lumay min maalikii qofkii lahaa, bisuquudin dhicitaan uu ka dhacay, aw qaflatin ama hilmaam. Qaflada waxaa leeyahay dhoohanaan baa loo isticmaalaa, dhoohanaan luqada carabeed, hilmaamna waa loo isticmaalaa. Ilaan qofka qaflada iyo sahwiga way kala yihiin. Sahwiga hilmaam ah, inuu qofku wax hilmaamo. Ama qaflada waa qof waxaa weeye dhoohan oo waxoogaa yar aan ashahayn, ama waxaa weeye waxay isdaba mareen iyo wanaxwi wixii lamid ah.
Waidaa goortii wajada uu helo shaksun shaksi baaliqan qaangaar kaana, waidaa goortii wajada uu helo shaksun shaksi baaliqan kaana qaangaar ahaya ow laa ama yuusan ahaanin oo cunug yaroo sabi ha noqdee, musliman mid muslima ahaya, musliman kaana ahaya ow laa ama yuusan noqonin, faasiqan kaana ahaya mid ardaal ah ow laa ama yuusan noqonin oo nin cadaalad ahoo akhyaar ha noqdee, luqadatan uu helo fii mawaatin meel lama degaan uu ka helo, aw fii dariiqin ama jid uu ka helo, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday akhduhaa qaadideeda iyo wa tarkuhaa ka tagiddeeda. Walaakin warka lagu noqon yahay akhduhaa qaadideeda owlaa ka habboon, lianna fiihi ixsaanun lilghayr baa ku sugan meesha. Maxaa loo yidhi akhduhaa owlaa? Maxaa loo yidhi? Lianna fiihi ixsaanun lilghayr, wa ixsaanu lghayrna waa min almaqsuud, waxyaalaha shareecada u qasaday ka mid tahay inaad qofka walaalkaa aad u ixsaan samayso, waa waxyaalahay shareecada raadinayso, waa min almutadallabaati shariica. Walidaalika saa waxaa loo yidhi walaakin akhduhaa awlaa liannaha ixsaanun iyo wanaag lilghayr wey, ixsaanun lilghayr wey, min tarkiha ka tagiddeeda. In kaana waa hadduu yahay alaakhidu qofka qaadaya laha ayada calaa hiqatin kalsooni dusheeda min alqiyaami inuu u istaagaya lahaa luqadadii, falow tarakaha hadduu iskaga tago min hayri akhdin taabasha la'aan asagoon qaadin, lam yadmanhaa ma dendhabahayo. Hadduu qaado laakiin oo ay dhunto yadman, isagaa dendhabahayo. Walaa yajibu waajibi mahayo alishhaadu inuu makhraati geliyo cala iltiqaadihaa soo qaadideeda, cala iltiqaadihaa markuu qaadaya agteeda, litamallukin milkin inuu asaga milkinayo, aw xifdin ama ilaalin. Wayanzicu wuu ka faramaroojinhayaa oo uu ka bixinhayaa alqaadi qaadiga alluqadata baadida min alfaasiqi, kii faasiqa hadduu baadi soo qaado waaliga iyo waxaa weeye odayaasha ayaa ka qaadahayo. Wayadacuhaa wuu dejinhayaa cinda cadlin, cinda shaksin shaksi agtiisa, cadlin oo caadil ah, qof akhyaar ah ayaa loo dhiibi. Walaa yuctamadu lama cuskanhayo tacriifu lfaasiqi, ninkii ardaalka ahaa baadidii yahdidda uu yahdiyey warkiisa lama cuskanhayo. Tacriifu faasiqi alluqadata uu yahdiyey, nin ardaal hadduu baadi yahdiyo warkiisa lama dhegaysanayo, lianna waa faasiqi ardaal weeye. Bal yadumu waxaa marka waxaa weeye u geynhayo alqaadi qaadiga u geynhayo ilayhi xaggiisa, oo wuxuu ku darayaa raqiiban nin ilaaliyo, nin ilaaliyo cadlan oo caadil ah, yamnacuhu ka reebahayo min alkhayaanati inuu wax isdabamariyo fiihaa luuqadada xaggeeda, inuu wax iska dabamariyo nin wuu ku darahayaa oo yahdinayo. Markuu yahdinayo faasiqi nin waxaa la raacin akhyaare oo meeshuu ka sakatay ka qabto, waxbuu isdabamarin rabaa ilan waa nin khaa'in eh. Wayanzicu wuu ka siibahayaa alwaliyu, wuu ka faramaroojinhayaa alwaliyu weliga alluqadata luqadada wuu ka faramaroojinhayaa min yaddi sabiyi cunug yaraa gacantiisa. Wayucarifuhaa wuu yahdinhayaa. Wakada almajnuunu wasafiih, waxaa la mid ah majnuunkii iyo safiihii mubadirka ahaa ee xoolaha ku ciyaaraya, nin xoolihiisiiba ku ciyaaray ma xoolo kale u daahay. Uma bacda tacriifi markii uu yahdiye kadib yatamallaku wuu u milkinhayaa oo isagaa u milkinhaya alluqadata luqadadii lisabiyi cunugii yaraa ayuu u milkin. In ra'aa waa hadduu arka almaslaxata maslaxada fii tamallukiha inuu u mulkiyo lahu asaga, maxaa yeelay lianna luqadata min jinsi liqraadu, luqadada waa waxay ka mid tahay waxyaalaha amaahday ka mid tahay, amaahday gelaysaa. Ilan luqadada haddii loo imaan waayo waad isticmaalaysaa, hadhow qof leh oo yaahsanaya hadduu imaadana waad u magdhabaysaa, marka intaad isticmaalaysayna waa min baab iliqraad bay gelaysaa, qof wax ku deymiye camal ayay gelaysaa. Imaamka meeshan wuxuu leeyahay markaad luqadada qaadayso inaad tiraahdo warmiyo luqadan baadi baan qaadi rabaaye makhraati ii noqda, maya, waajib ma aha, laakiin way iska wanaagsantah. Baadidaa ama aad u qaadid milkin aad milkido ama xifdin aad xifdiso, ilaan baadi waxaa jirto aad qaadayso liajli milkiha, waan u tegi doonaa, aad horey ka milkinayso waxyaalaha iska yar iyo wixii lamida 100 shilin oo dhulka taalaad aragta waa baadi, laakiin uma baahno inaad yahdiso, uma baahno. Horaad oo shaahu ka sii cabaysaa, 50 shilin oo dhulka dhacaa aragta, 10 shilin oo taalla kama tegaysid, waa maal. Lianna nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi lowlaa akhaafu an takuuna min tamri sadaqati, haddaan ka cabsanaynin inay noqoto inay sadaqada timirteeda ay ka mid tahay, la akhadtuha, waan qaadan lahaa, waan cuni lahaa xabad timiro jidtaa lu ark. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa inay timir sadaqa noqoto ay ka dhacday, sadaqana nabiga sal ly slam xaaraan bay ka ahayd. Haddaanan ka baqaynin inay noqoto tamru sadaqa, haddaanan ka baqaynin waan qaadan lahaa oo xabaddaa timirta waan cuni lahaa, liannahu maal, liannahu waa maal. Nabiga sal ly slam muxuu yidhi ittaquu annaara walow bishiqi tamra, Aqalu maa yantaliq calayhi almaalu waxay dhaheen waa gabal timireed, timir la kala jeexay gabalkeeda ayaa aqalu maa yantaliq calayhi almaal, lianna nabiga sal ly slam muxuu yidhi naar kaga dhowrsada walow bishiqi tamra, hal timir jabkeedba ha noqde, jeexeedba ha noqde. Marka maalka maxaa kusan yari looguma tagayo way waa la qaadaya 10 shilin, 5 shilin oo jitaalla naga dhaaf, waxaan shanta shilin meesha taalla maxaad u forfoorsan inaad tiraa ma waad qaadaysaa, dhinac baad ku soconaysaa, xanjaad ku gadanaysaa, ilaan waa maal, waa jaa'is. Marka wuxuu ku leeyahay maalka markaad qaadayso ama daayicda aad qaadayso inaad qof tiraahdo ogow baadi baan meeshan ka qaaday, inaad tiraahdo laazim maaha. Litamallukin aw lixifdin. Litamallukin waad milkinaysaa, waa 10kii shilin iyo shantii shilin iyo wax dhulka yaalla. Aw xifdin ama waad ilaalinaysaa, waad yahdinaysaa. Wuxuu leeyahay marka horaan waxaan u soo marnay baadida qof kasta oo qaado, qof kasta inuu qaadi karo, ma hore u soo sheegnay, sawaan kaana musliman aw baaliqan aw waan soo sheegnay. Wuxuu ku yidhi haddii nin ardaal eh uu soo qaado baadi faasiq eh, nin faasiqe baa soo qaaday oo ardaal eh, hadduu baadi soo qaado waxaa inuu ka faramaroojiye la rabaa ninka imaamka ah ama odayga xaafaddaas, ninka akhyaarta ee meeshaas xukumo, ama qaadiga ama jiifkii iyo ninkii meesha waxaa weye hadduu nin wanaagsan yahay meeshaa xukumo oday ka eh ayaa la rabaa inuu ardaalkii ka qaado xoolahaas oo gacantiisu ka maroojiyo. Maxaa yeelay ardaalka waa khayaalow, ninba ilaahay faasiqa waa khayaanlow, ninba ilaahay cibaadadiisa ka baxay sideedoo fisqi waxaa leeyahay alkhuruuj min daacati illaah, nin cibaadadii allaba ku jasaaray oo ilaahygii abuurtayba waxaa weeye u cibaadaysan waaye, ma maal qayr buu ilaalin? Waa mayo, ma ilaalinayo. Waa sida qaalibka ah inuu faasiq ardaal eh oo idab daran oo haddana aan wax isdaba marayn in la arkana waa dhici kartaa, laakiin axkaamta shareecada maxay ku xidhaysaa? Alxukmu cala alghaalib wa afraadda lama fiiriyo sideedow, afraadda axkaamta shareecada jumlay u bixisaa mooyeene afraad lama fiirinayo. Khamrada maxaa loo diiday, loo nahiyey? Liliskaar. Nin hadduu 10 dhala ku dhufto uu ayron dhiidka iska tiro oysan waxba maskaxdiisa bedelin oo dariiqa iskaga dhaqaaqo dha ani waa kan maskaxdayda may bedeshay, xalaal bay kuu taadi meel dhihi? Waa maya, lianna kan 10ka dhala cabahaya iyo kan halka kabasha waxaa waye ku sarqaamaya yaa badan, halka kabasha mid ku sarqaami waa badan dadka, soo maaha? Ninkan 10ka dhala intuu jabsado iska dhaqaajinhaya balaaye yeelaynin lama dhahay xalaal bay ku tahay, lianna xukma shariica wuxuu ku xidhan yahay cala alaglab, haalib buu ku xidhan yahay, haalibku ku xidhan yahay. Marka waxaan ka hadlaynaa waa faasiqa ardaalka ee marka waxaa weeye madina wuxuu u yahay nin kastoo waxaa weeye fisqi sameeyo oo daacada alla ka baxo, madina waxaa u ah inuu ibni aadanka xoolihiisana ilaalinin, ibni aadanka xoolihiisana inuu ilaalinin baa madina u ah. Marka nin caadila agtiisaa la dhigahayaa, waa laga qaadahayaa kan ardaalka, lianna tacriiftiisiba lama cuskanhayo. Baadidii yahdintuu yahdinayay nin ardaal oo qaadcoon oo isgaarcaab oo diiq iska yaa wuxuu ku yidhi baadi baan hayaa noocaas iyo noocaas, yaa markan waa beenaale iskaga socdaa lii lama fiirinayo. Ama ma ahee khayaanuu samaynbo, baadidii la yahdin rabay noocay ahayd may nooc kale u yahdin, wuxuu rabaa in dad la garan waayo. Haddaan ku dhaho waxaan hayaa lacag qariirad noocaas ay ku jirto, bokos noocaasa ku jirto guduud ah, ama ma ahe maro guduudan ku jirto, adigana ay maro madow ku jirtay, maxaa dhihi? Hortaa taydii ma ahe, ka soco sooma. Marka waxaan tii calaamaadkeeda ahayn buu ku yahdin buu kan faasiqi waa khaayin. Wuxuu ku yidhi markay saa tahay nin caadil eh baa lagu dari, nin caadil eh ayaa lagu dari, liannahu laa yuctamadu tacriif alfaasiq alluqata, looma ictibaarinayo, nin caadila la raacin oo raqiib aho markuu wax isdaba maryaba taas ma ahayn noocaas ahayd, waxaa weeye hagaaji baasha tilmaam fiican ka bixi. Ee iyadoo dhan in la wada sheegan lama raba markii wax la yaadinayo. Lacag $10,000 baan dhulka soo qaaday, bac saasa ku jirto, laastig noocaasa, toban laba ka mid ay jeexantay, wixii baad sheegtay. Nin ardaala ku dhegaystay wuxuu ku yidhi lacagta noocaas iyo noocaas anay iga maqantay, ilaa adaa sheegay cibaaro ahaydba. Lacag baan hayaa qadarkeeda lacag badan uu yahay, ama ma ahe $10,000 lacag ahaan hayaa oon jid ka soo qaaday, waxay ku jirta ma sheegaysid. Adhow markuu imaado waxaad leedahay mara say ku jirta, bakshad say ku jirta. Hadduu ku dhaha bakshad noocaasay ku jirtay oo tii aan ahayn uu sheegay, beenada toriska taadii maa leetu kala raadso, taadii maaha. Marka waxaa la rabaa bacda calaamaadta inaad sheegto, waan u tegi doonaa. Kaas waa ninkii faasiqa ahaa. Cunugii yaraabaa soo qaaday luqada, Cunug yaraa ayaa jidka ka soo qaaday shay dumay oo daayic ah. Markuu saa u keeno waalidkii iyo weligiisii ayaa la rabaa inuu ka faramaroojiyo oo yaahdiyo. Meeshee laga yahdinaya waan u tegi doonaa. Waalidka ayaa waa la yahdiyey, waa la yahdiyey, waa la waayey, wuu u milkinhayaa. Cunugii yaraa buu u milkinhayaa, isaga ma milkinhayo. Cunugii yaraabaa iskale xoolahaas haddii ninkii lahaa la waayo. Cunugii yaraa buu u milkin, hadhow markuu soo qangaaruu siin, ilan cunugaasaa soo hele. Wuxuu yidhi: walaa yajibu, waajibi maayo, alishaadu makhraatigelin cala iltiqaadiha, qaadideeda, cala iltiqaadiha, qaadideeda uu makhraatigelinaya, litamallukin, liajli tamallukin, inuu milkiya, aw xifdin, ama ilaalin. Wayanzicu, wuu ka faramaroojinaya alqaadi wujuuban, waay waajib ahaan buu uga faramaroojin alluqadata, baadidii, min alfaasiqi, kii ardaalka ahaa. Wayadacuhaa, wuu dejinhayaa, cinda cadlin, cinda shaksin, shaksi agtiisa, cadlin oo caadil ah. Walaa yuctamadu, la cuskan mahayo, tacriifu alfaasiqi, midkii waxaa weeye faasiqa ardaalka tacriiftiisa ama yahdintiisa, alluqadata uu yahdiya lama cuskanhayo. Bal yadumu, waxaa ku darahaya alqaadi, ninka qaadiga oo ra'iiska ka meeshaas ay tuuladaas, ilayhi, kii faasiq ahaa wuxuu ku darhayaa raqiiban, mid ilaaliyo markuu sakatiyo wax isdaba mariyo, mid yac ka dhaho ayuu ku darhayaa, cadlan oo caadil ah, yamnacu, ka reebahayo, min alkhiyaanati, inuu wax isdaba mariyo, fiihaa, luqadada dhexdeeda. Wayansicu, wuu ka qaadahayaa, wuu ka faramaroojinayaa alwaliyu, ninka weliga ah, alluqadata, baadidii, min yaddi sabiyi, cunigii yaraa gacantiisa ayuu ka qaadi. Wayucarifuhaa, wuu yahdinhayaa. Wakada almajnuunu wasafiih, safiihii iyo majnuunkiina waa axkaamtaasay qaadanayaan. Uma bacda tacriifi, yahdinta kadib, yatamallaku, wuu u milkinhayaa alluqadata, baadidii, lisabiyi buu u milkin, in ra'aa, waa hadduu arko, almaslaxata, maslaxada, fii tamallukiha, milkinteeda inay maslaxa ugu jirto, lahu, cunigaa yar maslaxa ugu jirto. Waidaa goortii akhadaha uu qaado, ay luqadata weeyaane baadidii, wajaba, waxaa waajibaya, calayhi, dushiisa, an yacrifa, inuu yahdiyo, an yacrifa, inuu aqoonsado, fi luqadati, luqatadii inuu aqoonsado, ama waxaa weeye baadidii inuu aqoonsado, caqiba akhdihaa, markuu qaada gadaasheeda, sittata ashyaa'a, lix arrimood inuu aqoonsado. Wicaa'ahaa, weelkeeda ayuu aqoonsan, baadida weelkay ku jirta hadday tahay wax weel ku jira min jildin, maqaar ahaaya, aw khirqatin, ama calal ahaaya, maalan, tusaale ahaan. Wa cifaasahaa, waxaa weeyo cifaaskeeda ayuu aqoonsan. Cifaaskana waxaa le bimacna alwicaa wey, weelkii ku jirta wey. Alcifaasu walwicaa'u waa shayun waaxidun bay dheheen. Qolyana marka waxay dhaheen cifaaska waxaa la yidhahdaa mimaa yulbasu ra'sal, waxaa weeye qaaruura, shayga uu ku jiro. Shayga hadday qaaruuro tahay, qaruuradda furka ku xidhan ayaa la dhahaa bay dhaheen cifaas. Qolyahaasaa yidhi oo kala duwan wicaaga iyo cifaaskay kala duween, oo waxay dhaheen waa mimaa yulbasu, waxaa weeye ra'su lqaaruura ayaa la yidhahdaa, waxyaalaha qaruurada dusha lagu xidho furkeeda wey. Wa wikaa'ahaa, waxaa weeye ningaxeeda ama xarigii ay ku xidhnayd, bilmadi markii la daawo oo wikaa ahaa la dhaho. Wa huwa, asagana wikaaga, alkhaytu, waa dunta, alladii, kaas oo turbadu lagu xidho, bihi, weelka, waxaa weeye turbadu bihi, lagu xidho weelka lagu xidho wey, qaruuradkii wixii waxaan u jeedaa, waxaa weeye qariiradkii wixii lamida lagu xidho. Wa jinsahaa buu aqoonsan. Jinsahaa bimacnaa noocahaa, noocay tahay, min dahabin miya shaygan dhumay, aw fidlatin, ama waa qalin, ha fidla miya mise waa dahab buu aqoonsanaya. Wa cadadahaa, tiradeedu aqoonsan hadday lacag tahay, tirada intay tahay u aqoonsan. Wa wasnahaa, kiiladeedu aqoonsanaya hadday tahay wax la miisaamayo. Wa yacrifu, wuu garanayaa, bifatxi alawali, markii la kordhigo ya la yidhaahdo awalihi, wa sukuuni athaani la reebo oo yac la dhaho, caynka la reebo, min almacrifati baa laga keenu ku yidhi. Wa an yaxfadahaa, waa inuu ilaaliyo oo ku xifdiyo, xatman, waajib ahaan, fii xirzi milihaa, ayada oo kale meesha lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay luqadada shayga la yidhaahdo. Waxaa waajib ah qofka soo qaado luqadadaas, markuu saa u soo qaado lix arrimood baa laga rabaa, sittata ashyaa ayaa laga rabaa. Kow, waa in wicaageeda u ilaaliyo, weelkay ku jirto waa inuu sheego, weelkay ku jirto waa inuu aqoonsado, noocuu u egyahay waa inuu aqoonsado. Wuu fiirinaya noocuu u egyahay, ma jildi iyo maqaar buu ka samaysiin weelka ay ku jirto, ama khirqa iyo calal baa laga sameeyo, waa qariirad iyo wixii la mid ah maalan, tusaale ahaan buu ku yidhi. Cifaaskeedana wuu ilaalin. Cifaaskana bimacnaa wicaa bay dhaheen. Qolyana waxay dhaheen cifaas waxaa la dhahaa qaruurad hadday tahay shayga ay wax ku jiraan furka ku xidhan ayaa la yidhaahdaa cifaas, qolyaa yidhi. Wa wikaa ahaa buu fiirinhayaa qofka. Wikaagana waxaa weeye waa xadhigga shayga ay luqadada ku jirta furka kaga xidhan, waxaa weeye waa liilanka Liilan baa la liilankaas ku xiran ama xarigga afka kaga xiran shayga hadduu qaruurad yahay, waxaan u jeedaa uu yahay shay uu yahay dembiil iyo wixii lamid wax afka lagaga xiray. Qariirad baalka la yidhahdo odayaasha hore la isticmaali jiray, mara la tolay wo. Qariiradka hadday ku jirto waxa lagu xiro, xarigga lagu xiro ayaa ile ama ma ahe baal jildi oo waagi hore wax lagu shubtaa jiri jirtay oo maqaar laga sameeyey, afkaa waxaa laga dun yar oo liilnaa jirto la soo jiidayo oo isku keenaysa afkeeda oo xidhaysa, kaasaa waxaa la yidhahdaa wikaa ahaa, wikaa ahaa. Ha, Nabi sal slam kuu yidhi waxaa weeye dabada furaheeda maxaa weeye? Waa soo jeedka wey. Qofka hadduu seexdo muxuu madiino u yahay? Inay neef ka fakatay soo ogeyn. Ha, wikaaga marka waxaa weeye waa shayga xirayo, shayga xirayo. Jinsigana waxuu ku leeyahay bimacnaa nooc buu ka wadaa. Jinsigii nooc waan soo marray, aljinsu acamu min annowc. Jinsi maanta ma dahaba ma fidla, waa inaad ogaato lacagta waxay tahay, lacagta meesha kugu jirto dahab miya, fida miya, shilin miya, dollar miya, waa inaad ogaato waxay tahay, cadadka iyo tiraday tahay waa inaad ogaato tiriso. Wasnahaa hadday waxaan wax la miisaami yihiin miisaankeeda waa inaad ogaato, sokor iyo bariis iyo wixii lamid maa yukaalu aw yuusan antagda yaa inaad ogaato waxyaalaha la miisaamo. Hadday saa marka intaa markaad ogaato, waxaa lagaa rabaa shaygan wuxuu noqdo, hadduu lacag noqdo, lacag asaga oo kale meesha lagu ilaaliyo waa inaad ku ilaaliso, sanduuqi waa inaad geliso. Dahab hadduu yahay meesha dahab la geliyo waa inaad geliso. Ha, shay kale hadduu yahay waa inaad meel walba, shay walba meesha asaga oo kaleeto lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyo waa inaad geliso. وإذا أخذ هدو soo qaado ay luqadata way wajaba waxa waajiba calayhi dushiisa an yacrifa inuu aqoonsado fi luqadati baadidii caqiba akhdihaa markuu qaado gadaasheeda. Wajaba ayuu yidhi, lafdiga wajaba ah waa daciif fi lmadhab, waa sunno waxaa ah, ha sunno waxaa ah in uu aqoonsado sittata ashyaa wa huwa almuctamad, madhabkana waa saas. Sittata ashyaa lix arrimood waa inuu aqoonsado. Wicaaha weelka ku jirta min jildin maqaar ahaya aw khirqatin ama calal ahaya maalan tusaale ahaan. Wa cifaasahaa cifaaskeeda inuu aqoonsado waa furkeeda way, bimacna alwicaa baa laga wadaa buu yidhi. Wa wikaa'ahaa bilmaddi waxaa weeye xadhiga ku xidhnayda waa inuu aqoonsado. Wa huwa alkhaytu waa dunta alladii kaasoo yurbadu lagu xidho bihi waxaa weeye weelka lagu xidho way. Wa jinsahaa jinsigeeda waa inuu aqoonsado, macna nooceeda, min dahabin dahab miya, min dahabin dahab miya, wa fidatin fidla miya, qalin. Wa cadadahaa tiradeeda waa inuu aqoonsado. Wa wasnahaa miisaan ahaan intay tahay waa inuu aqoonsado. Wa yacrifa wuu garanaya bifatxi awalihi wa sukuunihi thaaniihi oo yacrifa la yidhaahdo min almacrifati baa laga keenay. Wa an yaxfadaha waa inuu ilaaliyo xatman waajibnimo, xatman bimacnaa wujuuban wey, fii xirsi milihaa ayada oo kaleeto meesha lagu ilaaliyo waa in uu ku ilaaliyo way. Uma bacda maa dukira, uma intaa kadib bacda maa dukira wixii la sheegay gadaashiisa, idaa araada hadduu doono almultaqidu ninkii baadida soo qaaday tamallukaha inuu milkiya, carafahaa wuu yahdinayaa bitashdiidi araa'i, carafahaa liya bitashdiidi araa'i ra'da oo la shido, min atacriifi baa laga keenay, sanatan sanad buu yahdin, sanad buu yahdinaya. Calaa intuu ka yahdinaya calaa abwaabi lmasaajidi masaajidda iriddeedu ka yahdin, cinda khuruuji nnaasi dadka markay ka soo baxaan agteeda, min aljamaacati jamaacaday ka soo baxaan, salaad markay tukadaan oy bannaanka usoo dareeraan bannaankaasuu la istaagi, war baadidan yay ka maqan tahay buu leeyahy. Wa fi lmawdici booskii buu waxaa weeye ka yahdinaya alladii booskaasoo wajadaha uu ka helay fiihi baadida uu ka helay. Wa fi laswaaqi suuqa uu aadaya, suuqa meesha wax lagu kala gatuu aadi, meeshaasuu ka yahdinaya. Iyo wanaxwiga wixii lamid eh oo min majaamici nnaasi meelaha dadka ay ku kulmaan ah, ciidaha iyo meelaha wax lamid ah, roobdoonta meelaha lagu kulmay iyo waxaa weeye meelahaasuu ka yahdinaya. Wayakuunu wuu ahaanaya atacriifu yahdinta waxay ahaanaysaa cala alcaadati sida caadada iyo dhaqanka meesha loo yaqaano, wax yahdin loo yaqaano ayay noqonaysaa caadada meeshaas iyada. Caadada haddaysan khilaafin shareecada, hadday caadada tahay masaajidda inta la galo war telefoon baa dhulku dhacay, waxaa weeye telefoonka yuu ka dhacay ay tahay caadada, maya shareecada ma ogolada, meelaha masaajidda way rabtay. Caadada waxaa lagu qeydahayaa waxay shareecada ogashahay wey. Caada ay shareecada ogolayn maxaa la leeyahay? Waa baatil wey. Walow caadaha noqday waa laga goynaya dadka masaajidda haddii laga dhex yahdiyo waa laga celinaya dadka, waa laga celinaya, lianna masaajidda looguma talagelin, looguma talagelin. Allaahumma baadida dadka mooyeen, taas waa la soo reebaa, waa meesha fuqahada isku qabteen, iyadana naftigeeda muran baa ka jira, laakiin cala araajix waxaa weeye in baadida ibni aadamka laga yahdin karo masaajidda, lianna.
Masaajidkii ibni aadamka yaa fadli badan? Ibni aadamkaa fadli badan. Ila masaajid maxaa fadiilo u yeeshay? Liannahu waa lagu cibaadaysanaya. Qofku cibaadaysanayay yaa isaga yaa fadli badan. Marka masaajidka waxaa weeye qofkii baa ka fadli badan, qofka muslimka ah, gaal ma ah, muslimkaa ka fadli badan masaajidka. Lianna masaajidka waxaa loo dhisay muslimka inuu ku cibaadaysto. Kii ku cibaadaysanhayay cibaadada masaajid fadiilada uu ku helay dariiqaas iyo asaga ma kala dunayn. Muxuu fadiilada ku helay? Muslim baa Ilaahay ugu sujuudaya ku cibaadaysanaya. Muslimkii isaga ahaa ayaa marka ka fadli badan. Saa daraaddeed waa bannaan tahay baadida ibni aadamka in laga yahdiyo masaajidda. Waana daalla ayaa xadiidku ahaa, daalladuu diiday daallada, laakiin daal ibni aadam daal baa la amayn, daalla lama yidhahdo. Bitaa markuu wataa la diiday, bigayri taa waa meesha Sheekh Cabdinuur caleyhi raxmatullah u dilisay. Wadaaddaa ku dhegay, markaasaa wuxuu yidhi fiqiga inaga maqan. Nabiga wuxuu diiday maxaa waaye? Daalluu diiday mayan, daalluna ma diidin buu dhahay. Daalna waa ibni aadamka baadidiisa. Fuqaha badanaa u dilisay masalada. Sheekh Cabdinuur baa riwaayo waraado way diidi jireen. Sheekh Cabdinuur baa waxaa waaye aad ugu horrey Soomaalida inuu masalada uu waxaa waaye uu ka hadlo, isagaana marka waxaa waaye lagu bad badan ay ku raacay. Wadaaddo ilaa aminkan diidi waa jiraan, laakiin cala raajix waxaa waaye inay bannaan tahay masaajidda ibni aadamka in laga yahdin karo. ويكون تعريف على العادة هنا زمانا زمانك أو مكانا أما مكانك. وابتداء السنة السنة bilowgeeda xaguu ka bilaabanaya? Min waqti tacriifi, waqtigii yahdinta ayuu ka bilaabanaya. Lal iltiqaadi, sanadkii la soo qaaday kama bilaabanayo. Walaa yajibu, waajibi mahayo, istiicaabu sanati, sanada waxaa waaye in ay sanadkoo dhan noqoto. Istiicaabu sanad, sanadkoo dhan inay yahdisay waajibi mahayo. Bitacriifi, isticaabi sanad, sanadii inay qaadato, bitacriifi, yahdinta inay qaadatana ma waajibayo. Bal yucarifu, wuu yahdinayaa, awalan, marka u horeyso, kula yawmin, maalin kasta, maratayni, maalin kasta laba jeer buu yahdin. Darafay nahaari, maalinta bilowgeeda iyo aakhirkeeda, darafay nahaari. Laa leylan, habeen ma yahdinayo, ila habeenku la kala hoyanaya. Walaa waqta alqayluula, waqtiga la harsan haya ee la qayluulan hayana ma yahdinhayo. Waxaa weeye harka dadka markay ku jiraan ay harsan hayaanna ma yahdinhayo. Uma yucarifu, wuu yahdinayaa, bacda dalika, intaa kadib, bilow kadib, kula usbuucin, usbuuc kasta, wiig kasta ama toddobaad kasta, maratan, hal mar buu yahdin, aw maratayn, ama laba jeer buu yahdin. Wayadkuru, wuu sheegahayaa, almultaqidu, qofka baadida soo qaaday, fii tacriifi luqadati, baadidii waxaa weeye aqoonsigeeda, bacda awsaafihaa, sifaatkeeda qayb ka miduu sheegi, ayadoo dhan ma wada sheegayo. Lacag maalan waxaad soo qaaday $5,000 ah, bakshad bay ku jirtaa, bakshadda calaamad bay leedahay, waxbaa ku qoran, meel bay ka jeexantahay, sibay tahay. Waxaad leedahay lacag $5,000 ah baan soo qaaday, yay ka dhuntay? Qofkii isaga ahaa marka waxaa la rabaa markuu dhahaare iga dhuntay, adi marka hore maxaa lagaa rabay? Waxaad soo ogaatay waxay ku jirta, adiga tiradaa had sheegtay, tiradaad soo ogaatay, weelkay ku jirtaad ogaatay, calaamadaha ay leedahay ogaatay. Waxaad leedahay mar waxa dhexda kaga xiran baad ogaatay. Waxaad leedahay marka nin baa ku dhahay anaa leh, haye sheeg maxay ku jirtay? Boorso yar oon garab ku watay ku dhex jirtay buu yiri. Baashan maxay ku jirtay? Bakshad maalan bay ku jirtay, wax kale kuma jirin maya, boorsaday hoos u taalle. Tug Ilahay kuu saara taadii ma socon leh. Marka sifaadka o dhan haddaad wada sheegto oo ardaal intuu dhegaysto uu dhaho waa lagu yaqaanaa baasha anaa iskale, noocaas iyo noocaas, wixii aad sheegto o dhan buu sheegay, ha adaa iskale hoo baa tiri. Kadib baa ninkii laa gadaal ka imaaday, adigaa maga dhabhayo. Wuxuu yidhi wayadkuru, wuu sheegayaa, almultaqidu, qofka soo qaaday, fi tacriifi luqadati, luqadada waxaa weeye aqoonsigeeda, bacda awsaafihaa buu sheegi. Haye, hadduu wada sheeg ka warran? Fain baalaqahaa, hadduu wada sheego, fain baalaqa, hadduu wada sheego, fiihaa, sifaadkii, damiina, asaga magdhabahay. Waxaa kuu qadaran hadduu wada sheego oo ku intuu dhegaysto uu tilmaamihii isaga sheego uun sheego oo saa uu ku guddoonsiiyo, asagii soo qaaday mar hore ayaa magdhabahayo, ileen isagaa wada sheegay sifaadka o dhan. Dadka qaar baa laga yaabaa inay lacag soo qaadaan, lacag 10,000 oo bakshad ku jirto, noocaas iyo noocaasaan soo qaaday, yaa iskale? Anaa iskale buu leeyahay. Ku ardaan iska qaadan, berrina ku soo war lacag baa iga dhuntay lo sifaadkii haddii sheeg loo sheegi karo, ninkaas siyaa laga rabaa, ileen isaga wada sheegay wey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay Qofka haddii baadidii uu soo qaado oo uu damco inuu baadidii isticmaalo, sanad inuu yahdiyaa laga rabaa. Xaguu ku yahdinayaa? Iridaha masaajidda laga baxayo, masaajidda dhexdeeda maya, iridaha masaajidda laga baxayo, meelaha dadka ay ku kulmaan, mawaadicda ama makaanka uu ka soo qaaday luqadadaas, suuqa, meelaha marka majaamicu naas, meelaha shirarka iyo aroosyada iyo meelaha ciidaha loo tagay iyo meelaha holaha iskugu tagaad ka yahdinaysaa. Goormay bilaabanaysaa yahdinta? Waxay bilaabanaysaa marka waxaa weeyo tacriifta, waqti tacriif waxay bilaabanaysaa waqtiga aad bilowday bannaanka inaad keento ood yahdiso ayuu sanadka bilaaban. Ibdaa'u sana goormay bilaabanay? Waqtigii aad yahdinta bilowday. Maalan sanadka horaad soo qaaday, sanad baa u dhammaaday oo iska taalay, maad yahdinin. Sanad kadib aad yahdin bilowday, sanadkaa aad yahdin bilowday bilowgiis ilaa uu ka dhammaado inuu sanad ka soo wareego. Markaad sanad yahdiso ayaad milkin kartaa. Sanadkao dhan ma waad yahdin marka? Maya, sanadkao dhan waajib maaha. Sanadkao dhan ma waad yahdinayside, wiigga u horreysa ama toddobaadka u horreyso waxaad yahdinaysaa maalintii laba waqti, darafay nahaar, subax bilowga iyo casaradii. Habeenkii ma yahdinaysid, ilaan habeenkii dad baa kala hoyin karo. Haddaad meelaan hadda ku yahdiso maalintii 7 saac markaad yahdisi iyo hadda waxaan meeshaan ku yahdiy masaajid iridii isku mid ba maya, dad baa xaafado kale u galbanayo, laakiin berri inay imaan laga yaaba wax kaga dhumeen. Marka waqti dadka wada jooga maad yahdin. Waqtul qayluulna ma yahdinaysid, habeenna ma yahdinaysid, waqtul qayluulna ma yahdinaysid. Qayluulada waxaa waaye waqtiga duurkii la harsado markii la qadeeyey kadib. Caadatan waxay u leeyihiin waddamada Carbeed asal baa ahayd inay markii la qadeeyo ama duurkii la yar seexdo. Waa sida dhaqanka Soomaalida ay ahayd. Waxaa hargal baa leeyahay, waa la hargeliyo oo dadkii waxaa waaye ninkii beer ku jira beertuu ka soo bixi, ninkii waxaa waaye hudkaas waa la kala seexanaya. Xaafadaha naftirkooda waa la kala hurdi markii la qadeeyo oo la shaacabo waa la seexanaya. Marka waqti alqayluula meeshan hadee qayluulada waqtigeedii isdaba martay maaha Nairobi camal, hadee yaadinteeda waxay u noqonaysaa ma inaan dooradii oon la yaadiyo, ila iyada qayluulo ma leh. 5 saac iyo haddaad subxii yaadis yaad arki guriga lagu wada jiraa. Marka waa uun curfigaa loo bedeliya caadada. Nairobi camal hadday tahay meesha 6 saac wixii ka bilowda maad yahdin bilaabi, 6 saac ka hor dad baa jiifo ilaa 6 saac in laga gaaro, ilaa dhaqanku saasuu noqdee, dhaqanku saasuu noqdee. Subxi yaad arki haddaad yahdiso waxaad arki male masaajidii waa cidlee. Usbuuc markay laga soo wiiga hore saasaad u yahdin, maalin baad wadi. Toddobaadka dambe, toddobaadka ku xigo, usbuuc usbuuc baad u wadi, usbuucii hal mar iyo laba jeer, hal mar laba jeer, saasaad u wadi. Sifaadka qayb ka midaad sheegi. Haddaad wada sheegto oo ardaal intuu dhegaysto ku aniga iga maqanta oo u qaato, adigaa lagaa magdhabahaya. Uma bacda maa dukira, wixii la sheegay kadib, idaa araada hadduu doono almultaqidu qofka soo qaada tamalluka inuu milkiyo, carafaha uu yahdinaya bitashdiid raa'i min atacriifi baa laga keenay, sanatan buu yahdinaya calaa abwaabi almasaajidi, masaajida iridooda ka yahdinaya, cinda khuruuji innaasi dadka markay soo baxaan, min almajaamici waxaa weeye min aljamaacati, jamaacada markay ka soo baxaan, jamaacada markay ka soo baxaan. Wa fi lmawdici booskii buu ka yahdinaya alladii kaasoo wajada uu ka helay haa luqadadii fiihi dhexdiis. Wa fi laswaaqi suuquu ka yahdinaya, wanaxwiha wixii lamid eh oo min majaamici innaasi meelaha dadka ay ku kulmaan. Wabtidaau sanati, sanadka la yahdinayo bilowgiisa, min waqti tacriifi waqtigii la bilaabay yahdinta laga bilaabaya, lal iltiqaati waqtigii la soo qaaday maya. Walaa yajibu waajibi maayo istiicaabu sanati bitacriifi, sanadka dhan inay qaadato yahdin ma waajibahayo, bal yucarifu wuu yahdinaya awalan marka u horreysa kula yowmin maalin kasto maratayni laba waqti ayuu yahdinaya, darafay nahaari maalinta bilowgeeda awalkeedu ka yahdin, laa leylan habeen ma yahdinayo, walaa waqta alqayluulati waqtiga hargalkana ma yahdinayo. Uma yucarifu wuu yahdinaya bacda dalika kula usbuucin usbuuc kasto maratan buu yahdinaya, wiig kasto, toddobaad kasto, toddobaad kasta hal mar buu yahdinaya, aw maratayn ama laba jeer. Wayadkuru wuu sheegaya almultaqidu qofka soo qaaday fi tacriifi, fii tacriifi luqadati luqadada ama baadida yahdinteeda, bacda awsaafihaa tilmaamaha ay leedahay qayb ka miduu sheegi. Fain baalaqa hadduu wada sheego oo ku xildheeraado way fiihaa waxaa weeye calaamaadkii ay lahayd hadduu wada sheego, damina asaga ayaa magdhabahayo. Walaa yalzamuhu kuma laazimahayo alma'uunata, walaa yalzamuhu kuma laazimahayo ma'uunata tacriifi, waxaa weeye yaahdinta kharashkeedii kuma laazimahayo. In akhada luqadata luqadada hadduu u soo qaado, in akhada hadduu u qaado alluqadata baadida, liyaxfadahaa inuu xifdiyo, calaa maalikihaa qofkii lahaa ugu xifdiyo, bal yuratibuhaa, bal yuratabuhaa waxaa tartiibinhayo oo kharashkaa bixinhayo alqaadi ninka waxaa weeye qaadiga ka min beyt ilmaali, Waxaa weye baytilmaal buu ka bixinaya, qaadiga ayaa bixinaya oo xaguu ka bixinaya? Min baytilmaali, baytilmaalka muslimiintu ka bixin. Aw yaqtariduhaa, ama wuu amaahinaya, wuu deyminaya cala almaaliki, qofkii maaliga ahaa uu amaahinaya, hadhow baa laga qaadi, markhaati baa loo samayn, qofkii lahaa hadduu soo baxa laga qaadi. Wa in akhada, hadduu qaado alluqadata, baadidii hadduu qaado, liyatamallakaha, inuu milkiyo awgeed hadduu u qaado, wajaba waxaa waajibaya calayhi dushiisa tacriifuhaa, inuu yahdiyo ayaa waajibi. Walazimahu, waxaa laazimayo oo ku laazimayo mu'natu tacriifiha, kharashka yahdintana asagay waxaa way ku laazimaysaa. Sawaaun waxaasiman tamallakaha, sawaaun waxaasiman tamallakaha milkiya bacda dalika, intaa kadib, am laa, ayuusan mulkinin. Waman iltaqada, qofkii qaada shay-an shay xaqiiran oo iska liidan, laa yucarifuhu, ma yahdinayo, sanatan, sanad ma yahdinayo, bal yucarifuhu, wuu yahdinayaa, zamanan, waqti oo yudannu la malaynayo ana faaqidahu, qofkii waayey uu ka dhumay, yucridu canhu, inuu ka jeedsanayo, can daalika azamani, zamankaas, yucridu, inuu ku jeedsanayo, canhu, xaggiisa, daalika azamani, zamankaa inuu kaga jeedsanayo shaygii. Imaamka meesha weli masaladii wuu sii wadaa sida loo yaadinaya ahayd. Wuxuu ku yidhi qofka hadduu baadi soo qaado, baadida markuu qaadahayana uu u qaaday niyo ah in uu u xifdinhayo qofkii lahaa, baadidaas in la yaahdiyo kharashkii ku bixi lahaa waxaa laga rabaa qaadigaa laga rabaa. Qaadigaa wuxuu bixinayaa beytu maal muslimiin, muslimiinta xoolahoodu ka soo bixin, kadib baa qofkii loo yaahdin. Kharashkii lagu yaadin lahaa, gaari raacii iyo meeshii la tegi lahaa, waxaa laga qaadi qaaligaa laga qaadaya, qofkii isagu ka qaadaya. Ama ma ahee, waxaa la amaah gelinayaa qofkii iska lahaa xoolahan, oo meel baa lagu qori kharashka maanta lagu yaadiy waa la qori, berikii lagu yaadiy waa la qori, si loo wado xoolihii ninkii lahaa hadduu soo baxo asagaa laga magdhabaya, asagaa leeyahay xoole intan baa lagu yaadiyey, baadidaadina waa ta qabso, intan baa lagu yaadinaye, waxaa waye lacagtan keen. Haddii qofka markii hore uu qaadahayey biniyati tamalluk uu soo qaaday inuu isaga yeesho, hadduu u soo qaaday oo xoolahan dhulka ka arkay inuu yeesho u soo qaaday, asagay ku waajibaysaa inuu yaahdiyo, kharashkana isagaa bixini. Ama markaasba ha milkiyo ama yuusan mulkinoo gadaal dambe ha ka milkiyo, kharashkii lagu yaahdin lahaa isagaa bixin, ama yaahdintii isagaa kharashkeeda bixinaya, isagaas ku qabo. Masale kalaa soo baxda, wuxuu ku yidhi qofkii shay xaqiir ah oo hooseeya dhulka arko, inta uu u malaynhayo inuu qofkii ka samri karo unbuu yahdin, sanad inuu yahdiyo laazim maaha. Lacagta marka xaqiir uu ku leeyahayna waxaa weeye waa lacag yar, maalan maanta haddaan la joogo lacagta wakhti yar uu qof ku hilmaami karo, maalan 5,000 hadday ka dhunto ama 10,000 waddadan kaga dhunto, saacaddaas yar ordi uu raaraadin maalintaas, 2 beri, 3 beri, 10 beri hadday ka soo wareegto, 5,000 oo dariiqan Islii kaga dhuntay maad maalin walba u kalihi lacagta ayaa arkay maad leeda? Waa maya. Wax saas camal oo qofka aan durbo uu ku hilmaamaya hadday tahay, waqtiga intii uu ku hilmaami kara camar baad yahdin, haddaad weydo adaa iskale shaahadaad ku cabaysaa. Shayga hadduu xaq xaqiiriya shay hoose uu yahay, 100 shilin iyo 200 iyo yahdin un baahnan kuwaas. 50 shilin waddada socota, 10 shilin aragtay, 50 shilin baad aragtay, waad qaadanaysaa, jeebkaad hore ka sii gashan, dhinacaad hore kaga sii gadanaysaa, ilan waa yaahdin uma baahna kuwaas. 500 marka curfiga mar walba u kala noqoni meesha la joogo. Maanta magaalada Nairobi 1000 shilin hadday kaa dhacdo dib uma raadinaysa, or iga dhacday maad bilaabi, dib uma ordaysid. Laakiin adigoo sigiis ka soo dhaqaaqay ilaa markaad marayso aad yartawaas marayso, haddii lacag $10,000 oo jeebka kugu jirtay aad weydo, dadkaad orod ku dhex maraysa ma waad ordaysaa lacagtaas martaa maye, taas waa la yahdinayaa, sanad baan la yahdini. Laakiin 1000 shilin hadday kaa dhunto, marka u horreysa maad laga yaabaa inaa istirjacto, innaa lillahi wa fakata 1000 shilin ma jirto, baas khalaas waad ka soconaysaa. Kaa marka curfiga reer Nairobi camal ma yahdinaysid. 1000 shilin dhul yaalla haddaad aragto horaad shaa kaga sii cabaysaa. Laakiin tuula haddii la joogo hor 1000 shilin oo tuulo joogta ciyaar maaha, sooma? Baadiye ka dhuntay ama tuulo joogta maama iskada 1000 shilin dariiqa kaga dhacday waa la raadinayaa, horay kama isticmaalaysa, marka jeebka ma gashanaysid, taa waa yaadinaysaa. Laakiin 1000 shilin Nairobi joogta ama Isii joogto yaadin uma baahno. Allahuma qof ordayo kaa soo baxo 1000 shilin baa iga dhuntay le, kaas waad siinaysaa. Haddii laakiin Inaad yaadiso istaagto 1000 shilin baan wadda ka qaaday ma dhehaysid. Bal Nairobi waxaa laga yaabaa meelaha qaarna ayba 5000ba ku biirta, liiskaasay ku biirto ayaa dhici karto. Marka mar walba waxaa la fiirinayaa baadidan dhuntay meesha ay ku dhuntay, waa in la fiiriyo, curfigaana kala duwan marka. Walaa yalzamu laazim maayo mu'natu tacriifi, baadida waxaa weeye kharashka lagu yahdinhayo ma laazimaysa in akhada hadduu qaado alluqadata baadidii liyaxfadaha inuu xifdiyo calaa maalikiha qofkii lahaa inuu xifdiyo, bal yuratibuha wa tartiibinaya alqaadi qaadiga min beyti maali lmuslimiin buu ka tartiibin, aw yaqridu ama wuu amaahinaya cala almaaliki ninkii lahaa baa la amaahinaya. Wa in akhada hadduu qaado alluqadata luqadii hadduu qaado liyatamallakaha inuu milkiyo awgeed, wajaba waxaa waajiba calayhi dushiisa tacriifuha inuu yahdiyo, walazimu waxaa laazimaya mu'natu tacriifiha wixii lagu yahdin lahaana isaga inuu bixiyo ayaa laazimayo, sawaaun waxaa siman tamallakaha milkiya bacda dalika intaa kadib am laa yuusan milkinin, oo ninkii lahaa ordiba ha imaad hadduu dooni kharashna uu kaaga baxay, waxaa weye hadduu ku celi nasiibka. Waman iltaqada qofkii qaado shay-an shay qofkii qaado xaqiiran hooseeyo, laa yucarifuhu ma yahdinayo sanatan sanad ma yahdinayo, bal yucarifuhu uu yahdinaya zamanan waqti oo yudanu la malaynayo ana faaqidahu qofkii lahaa qofku ka dhumay yucridu canhu ka jeedsanaya bacda dalika zamani zamankaa kadib uu ka jeedsan. Fain lam yajid hadduusan helin saaxiibahaa qofkii lahaa bacda tacriifiha markuu yahdiyo kadib, kaana lahu asaga u sugnaatay in yatamallakaha inuu milkiyo bishardi damaani magdhow shardigeed inuu ku milkiyo laha ayada. Walaa yamlikuhaa mana mulkinayo almultaqidu qofkii soo qaaday bimujaradi mudiyi sanati sanad markay ka soo wareegta kadib inuu iska mulkinayo oo cala duul horay ka mulkini maya, bal laabudda waxaa laga maalmaan ah min lafdin yadullu cala tamalluk, lafdi tusinhayo milkid waa inuu ku dhawaaqo. Katamallaktu waan milkiyey haadihi luqadata baadidan inuu saa dhaha la raba uu ku dhawaaqo. Fain tamallaka hadduu milkiyo oo fadahara uu soo muuqdo maalikuha ninkii lahaa uu yimaado, wahiya iyadoo baaqiyatun baaqi ahoo weli taallo, watafaqa ay isku waafaqaan calaa raddi cayniha caynteeda inuu u celiyo aw bedelihaa ama ayada oo kaleeto oo bedelkeeda uu u celiyo hadday isku waafaqaan, falamru fiihi waadixun, arrinku waxaa weeye waa iska cad yahay. Falamru fiihi waadixun, warka waa iska cad yahay, uma baahno dhaa fiqi kale. Wain tanaasacaa hadday murmaan oo isku dhagaan, fatalabahaa uu dalbo almaaliki ninkii asalka iska lahaa baadidan, wa araada uu doono almultaqidu qofkii baadidan soo qaada alcuduula inuu ka leexdo alcuduula inuu u leexdo ilaa bedelihaa iyada oo kaleeto bedelkeeda inuu u leexdo, ujiiba waa la ajiibahayaa almaaliku ninkii lahaa fil asaxi qowlka xoogga badan ee Shaafici markaan qabano. Fain talifad hadday baaba'do alluqadatu luqadadii bacda tamalukiha qofkii helay markuu milkiyey kadib, harima wuu qaamoobahayaa almultaqidu qofkii helay ee soo qaaday milahaa ayada oo kaleeto ayuu ku qaamoobi, in kaanad hadday tahay miliyatan mili hadday tahay. Milina waan soo marro, waxaa la yidhahdaa maa yukaalu aw yuusanu wayasixu salamu fiihi, horaan u soo marray. Waqiimatahaa buu bixinhayaa in kaanad hadday tahay mutaqawama mid la qiimeeya iyadoo kaleeto, sida bahiimat alancaam xoolihii wixii lamid waa la qiimeeyaa. Yowma tamalluki maalintuu mulkiyey baa laga bilaabi lahaa ayada. Wa in naqasad hadday nusqaanto bicaybin ceeb hadday ku nusqaanto wax yaroo ceeb ku dhacdo, falahu waxaa u sugnaaday akhduhaa inuu qaato qofkii asalka lahaa maca alarshi kabid maceeda fil asaxi qowlka xoogga badan markaan qabano. Imaamka meeshan masaluu ka galay, xoolihii baad sanad haysay waad yaahdisay wax sheegtaad weyd, qofkii wuu milkin hayaa buu yidhi xoolaha helay, laakiin maxaad ku milkinaysaa? Bishardi damaan, inaad magdhabayso hadhow qof le hadduu imaado inaad magdhabaysaad ku milkin, shardigaas baa la jiro. Maad iska milkin un mise waa inaad ku dhawaaqdaa la rabaa? Inaad ku dhawaaqdo waa laazim. Ilan Shaaficiya meesha joogto, Shaaficiya maxaa waaye ayada shaygan lagu dhawaaqo ilaan beecan aan hoosta lagu kala gadanayo waxa ma aaminsano, waxa waa inaad ku dhawaaqdo tamallaktu haadihi luqada baadidan anaa milkiyey, waa inaad tirahdo. Lafdigaas waa in lagaa helo, haddaan lagaa helin waxaad milkisay weli ma laha, waxaad milkisay weli ma laha. Shaygii waad milkiday, markaad milkiday kadib cayntiina ay weli taallo, oo maalan neef adhi baa ku soo raacay, waad yaadisay, waad wadi, waad milkiday, ama neef lo waad milkiday, markaad milkiday oo siciyo meeshan daaqayaaba ninkii lahaa u imaaday, qaalintan anaa iskale, cayntiina waa baaqi, ma adaa iskale? Haa, qaadaa tiri. Falamru waadixun buu ku marka warka waa iska cadiyey, markaas uma baahna fiqi kale. Labadii nin baa isqabsatay, nin baa qaalintiisoo ka dhintay dhowr sanuu meesha ku arkay, wuxuu yidhi qaalintan anaa iska leh. Nina wuxuu yidhi sax weyne oo qaalintan baadi bay ahayd, laakiin waa milkiyey, waagaa iladayda soo raacaysa amaan heli jirina way yarayd, weli yaroo laba jir haddana waa afar jir, waxaa waaye rimay nin mid laba jir aan ku siiyo maya ee qaalintaydaan u jeedaa dhowr qoortaa lasla gale.
Labadina hadday isku dhagaan, ama wuxuu ku yidhi iyadoo kale qaalintan waan soo nacfiyey ee waxaa weeye waqti badan baa igaga baxay, iyadoo kale suuqa waxay ka joogto lacag aan ku siiyo. Ninkan wuxuu yidhi qaalintaydaan u jeedaa. Labadii ruux isku dhagan, maxaa la samayn? Ninkii asal iska lahaa qaalinta ayaa u xaq leh, asagaa la siinaya cala alasax, qowlka xoog badan Shaaficiyada. Nin baa saas camal leef ooga dhumay, waa la waayey, wuu milkiyey qofkan, tamallug buu sameeyey, qaalintii suuquu geystay, wuu gatay. Fain talifat, waa baaba'day hadda, waa la waayey, qaalinta ma joogto mugto. Nin yahdinaya qaalintii baa yimid, see la yeeli? Qarima almultaqitu, qofkii baadida soo qaaday mar hore ayaa deymooba qaamoobaya, ilaan bishardi aldamaan baan marka hore baad ku milkinaysaa. Muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay in kaanat mithliyatan hadday tahay, ayadoo mithli hadday tahay, mithli buu ku bedeli. Mithli waxaa la yidhahdaa waxa la beego ama la miisaamo ayaa milki la yidhahdaa oo salam uu ku ansaxo, sidii qamadidii iyo geleydii iyo sokortii, bariiskii. Loor bariisaa dhulka soo qaaday, waad weyday wax leh, waad isticmaashay. Markaad loorkii ka baxday ayuu qof yaansanayno loor sokora meel bariisa iga meeshan igaga dhumay ku yidhi. Maxaad samaynaysaa? Suuqaad tegaysaa, isagoo kale waa la helaa, waa mithli, wax isagoo kaleeta la helo wa maa yukaalu aw yuusanu wayaslixu salam. Xaggaa u bixi, mutaqawim buu ahaa. Qaalinta waad gadatay, qaalinta iyadoo kale waa la qiimayn, suuqay joogtaa. Qaalin afar jiro noocaase suuqaad tegaysa, iyadoo kale qiimaheeda waxay tahay baad siinaysaa, qiimatuhaa mutaqawima hadday tahay, sidii bahiimat alancaam. Shaygii cayntiisa waxbaa ka dambeeya, laakiin waad isticmaashay. Loor sonkoraad wadda ka soo qaaday, loorkii sonkorta ahaa waad yaadisay, waad weyday, 10 kiilo adoo ka isticmaalay ayuu yimid oo 15 kiilo ka dambayso. War anigoo loor sonkora shalay meesha, war loorkii waa kan haaf waxbaa ka dambeeyo, waan isticmaalay. Waxaa weeye wuxuu ku yidhi intaad ka isticmaashay mayeen isii, intii kalena iisoo magdhow. Mag waxaa waye arshigii uu qaadanaya, qaybtii kale waa loo soo dandhabi, intiina intii taalacaynteedana wuu jiidanaya. Marka masalada intaas wuu ku gabagabeeyey. Fain lam yajid, hadduu helin saaxibaha saaxiibkeeda, bacda tacriifiha, markuu yahdiyo kadib, kaana lahu waxaa u sugnaaday an yatamallaka, inuu milkiyo, bishardi damaani laha, waxaa weeye inuu magdhabahaya shardigaas iyadoo la socdo. Walaa yamlikuha, ma milkinayo, almultaqitu, qofka helay, bimujaradi mudiyi sanad, sanad ka soo wareegay, mudiyi sana, sanad ka soo wareegay mujaradkiis kuma milkinayo. Bal laabudda, waxaa laga maarmaana, min lafdin, lafdi waa inuu ku dhawaaqo, lafdigoo yadullu tusinayo cala tamalluki, milkin, katamallaktu, waan milkiyey, haadihi luqadata, baadidan. Fain tamallaka, hadduu milkiyo, fadahara, uu muuqdo, maalikuha, qofkii lahaabaa u yimid, wahiya iyadana baaqiyatun ay baaqitay, wattafaqa, waxay isku waafaqeen, calaa raddi cayniha, caynteeda in la celiyo, aw bedeliha, ama iyadoo kale in bedelkeeda la celiyo. Falamru, arrinta, fiihi, dhexdiisa, waadixun, ay iska caddahay buu. Falamru waadixun. Wain tanaasacaa, hadday ku doodaan, fadalabahaa, uu dalbo, almaaliki, ninkii asalka iska lahaa, wa araada, uu doono, almultaqidu, ninkii baadida soo qaadan, alcuduula, inuu u leexdo, ilaa badeliha, bedelkeeda iyadoo kaleeto inuu u leexdo hadduu dabco, ujiiba, waxaa la ajiibahayaa, warkiisa la yeeli, almaaliku, ninkii asalka iska lahaa baadidan, fil asaxi, qowlka xooga badan markaan qabanno. Wain talifat luqadatu, luqadadii hadday baaba'do, bacda tamalukiha, markuu milkiyey kadib hadday baaba'do, qabla tamaluki baa kaa baxay, intaad milkinin ka hor buu neefkii dhintay, waxba laguguma laha. Bacda tamalukiha laakiin hadday baaba'do amaad isticmaasha amay dhimato, adaa lagaa rabaa. Harima almultaqidu, qofkii soo qaaday ayaa qaamoobahaya, milahaa, iyadoo kaleetu ku qaamoobi, in kaanad, hadday tahay, miliyatan, mili hadday tahay. Miliyadana waxaa leeyahay maa yukaalu aw yuuzanu wayasixu salamu, qaacidada qabsa wey. Wa qiimatuhaa, qiimadeeda ayuu bixinayaa, in kaanad, hadday tahay, mutaqawimatan, mid la qiimeeyo, sidii bahiimat lancaam iyo wixii la mid ah. Yowma tamalluki, maalintuu milkiya laga bilaabaya, laha ayada. Wa in naqasad, hadday nusqaanto, bicaybin, ceeb ku dhacday owgeed hadday u nusqaanto, falahu, waxaa u sugnaaday, akhduhaa, inuu qaato qofkii lahaa, maca alarshi, ayadoo kab la jirto la kabahayo, fil asaxi, qowlka xooga badan markaa qaban. Walluqadatu, luqadada, fii bacdi nusakh wa jumlatu luqadati, luqadada duuduubkeeda, calaa arbacati adrubin, afar qaybood dushooda ay ahaatay. Axaduhaa, midkeed, maa weeyo yabqaa, baaqi noqonayo, cala dawaami, si joogto ah, ka dahabin, dahabkii, iyo fidatin, fidladii oo kaleeto. Fahaadaa kan ey maa sabaqa, wixii soo hormaray oo min tacriifihaa, yahdintii ah, sanatan in la yahdiyo, wa tamalukihaa, milkinteeda, bacda sanati, sanad kadib, xukmuhu weeyo, ey xukmu maa shay wooy yabqaa, baaqi noqonhayo, cala dawaami, si dawaami u baaqi noqonhayo. Wadarbu thaani, qaybta labaad ama gobolka labaad, maa shay wooyo laa yabqaa, aan baaqi noqonayn, cala dawaami, si joogto ah, ka dacaami, sida cuntadii, ka dacaami, dacaamkii, arradbi, ee qoyanaa oo kaleeto. Fa huwa asaga ay almultaqidu, qofkii soo, multaqiduhu, qofkii soo qaaday, almultaqidu lahu buu yidhi, Wasawaabuna waxaa weeye fahuwa multaqiduhu, qofkii soo qaaday, mukhayarun, waxaa loo khayaar geliyey, bayna khaslatayni, laba arrin midood: aklihi, inuu iska cuno, wa qurmihi, inuu magdhabo oo uu qaamooba, ay qurmi qiimatihi, qiimada asagoo kaleeto lagu bixiyo ayuu ku qaamoobaya, aw baycihi, ama uu iibiyo, wa xifdi amanihi, lacagtii uu meel u dhigo, ilaa duhuuri maalikihi, intii qofkii lahaa uu ka soo baxay. Wathaalithu, qaybka saddexaad ama qaybta saddexaad, maa shay wey yabqaa baaqi noqonayo, laakiin bicilaajin, maca cilaajin buu la baaqi noqon, in la mucaalajeeyo oo la ilaaliyo, fiihi dhexdiisa, karudabi, rudabkii oo kaleeto weya, timirtii rudabkayd oo fa yafcalu wuu samaynayaa maa shay oo fiihi dhexdiisa almaslaxatu, maslaxada ay ku jirto, min beycihi, inuu iibiyo, wa xifdi thamani, lacagtiisa inuu ilaaliyo, aw tajfiifihi, inuu qallajiyo, wa xifdihi, uu markaas u ilaaliyo, ilaa duhuuri maalikihi, intii qofkii lahaa uga soo baxay. Imaamka meeshan wuxuu ku yidhi luqadada duuduubkeeda axkaamteeda afar qaybood bay noqonaysaa. Baadida la hela afar qaybood kama bixayso. Qaybta koowaad waa in shayga uu noqdo shay dawaam iyo waqti qaadanaya, waqti dheer qaadan karo, sidii dahabkii iyo fidladii. Dahab baad heshay, isma bedelahayo. Fidlaad heshay, isma bedelayso, waqti dheer bay qaadanaysaa. Wuxuu yidhi kaa xukunkiisa waa inaad sanad yaahdiso, horey noogu soo hormartay, sanad baad yaahdinaysaa, bacda sanatinna waad milkinaysaa. Xukunkiisana waa kan xukmu maa yabqa cala dawaama, wixii dawaam ku noqon hayo, weligii joogahayo, xukunkiisa marka wuxuu noqon hayaa asaga sanad inaad yaahdiso, sanad kadibna adigaa milkin hayo, kaa xaggaa u tuur. Qaybta labaad waa waxaan baaqi noqonaynin, waxaan baaqi noqonaynin, waxaan baaqi noqonaynin. Wuxuu ku yidhi sida cuntadii qoyanayd, cuntadii qoyanayd, cuntadaa qoyan. Wuxuu ku yidhi laba arrimood ba khayr leedahay. Cunto karsan baad bannaanka taal, afariis oo karsan oo bac ku alxaaman baad dhulka soo qaaday. Laba khayaar mid umaad leedahay: aklihi, inaad isku cunto, intaad bacdaa ka tuurto inaad qadha ka gelisood cunto, wa qurmihi, oo haddana aad cunitaankaada waa qaamoobi, waad magdhabaysaa hadduu qof loo raadsan imaado qiimatihi, ama ma ahee waad u iibinaysaaba. Habkii bariiska wuxuu yaallaa, wuxuu yahay qiimihiisa 200 shil ama 300 shil, waad u iibin, lacagtaa 300 aad meel u dhigaysaa, aw beycihi wa xifdi thamanihi, lacagtaad u xifdin ilaa duhuuri maaliki, intii qofkii lahaa uu ka imaanayo. Taasna waa shay aan waqti dheer qaadanayn, ilaan habka bariiska haddii bannaanka la dhigo oo bisil muxuu noqonayaa? Wuu urayaa laba wax yar kadib. Marka waad ammaan cunto oo qof raadsanaya hadduu imaado, qiimihiis meequ waa, intaas aad siiso, iyo inaad u iibiso oo qof kale aad ka gado oo lacagtii meel aad dhigto, labadaa mid uun. Qaybta saddexaad waa wax u baahan in la cilaajiyo, haddii kale waqti aan qaadanaynin, laakiin haddii la cilaajiyo oo la mucaalajeeyo oo la ilaaliyo waqti buu qaadan, sida rudabka, timirta qoyan ee rudabka ah. Rudabka haddaad firiij iyo aad geliso ood meel qabow ku ilaaliso, waqti bay qaadanaysaa. Ama he qorax baad dhigtay oo aad tajfiin baad ku samayso, waad qallajisay, timir bay isku beddelaysaa, way adkaanaysaa. Laba maslaxa marka midun baa ku jirto: inaad iibiso rudabkan oo lacagtii aad meel dhigto, ma ahe inaad qallajiso ood qorax intaad dhigto aad ilaaliso ood qorajiso ood maxaa weeye aad timir ooga dhigto ilaa qofkii lahaa ka imaanaya. Taana iyadana waa gabal way. Walluqadatu, luqadada wuxuu ku yidhi fi bacdi nusaq wa jumlati luqadati, luqadada duuduubkeeda calaa arbacati adrubin, afar qaybood dushooda wey. Hal qayb baa noo dhiman. Axaduha, midkood, maa way yabqaa baaqi noqonaya cala dawaami, si joogta ah, ka dahabin, dahabki, iyo wafidlatin, fidladii. Fahaadaa kan ay maa sabaqa, wixii soo hormaray oo min tacriifihaa, yahdinteeda ah, sanatan, sanad in la yahdiyo, iyo wa tamalukihaa, mulkinteeda, bacda sanati, sanad kadib, xukmuhu wey in sanad la yahdiyo, sanad kadibna aad milkido ayaa dahabkii fidlada xukunkooda ah. Maxaa weye marka wuxuu ku yidhi ay xukmu maa, shay xukunkiisa wa yabqaa baaqi noqonaya cala dawaami, si joogta ah u baaqi noqonaya. Wadarbu thaani, gobolka labaad, maa shay wey laa yabqaa aan joogayn cala dawaami, si joogta aanu joogayn, ka dacaami, sida cuntadii arradbi ee qoyanayd, cuntadii qoyanayd oo kaleeto oo bislayd wey, cuntadii bislayd ama ma ahee qudaartii iyo wixii lamid ah, cambihii iyo mooskii iyo wixii aan daahayn, qudaartii fawaakidin iyada meeshaasay gelahayaan. Bac moos aad dhul ka qaaday, ama meehe qudaar baad loor buuxo, waxaa weeye baradha aad dhul ka qaaday, kaa camal waxaa weeye saasuu noqonaya. Inaad iibiso ee ma yahay inaad marka waxaa weeye aad isticmaasho oo aad adiga hadhow Aad marka waxa weeye bixiso, ila waa cunto aan daahaynin. Loor bardhe haddii waqti yar uu yaallo wuu urhayaa. Saa daraaddeed marka waxa weye inaad isticmaasho, kadibna aad marka waxa weeye ama ma ahe loorka sidiisa aad ku iibiso, lacagtii meel u dhigto. Muqayar waa loo khayaar geliyey bayna khaslatayn, laba arrimood midood: aklihi inuu iska isticmaalo, isticmaali cuntadii iyo qudaartii la mid ah, wa qurmihi uu qaamoobo, maca qurmihi wey ay qurmu qiimatihi, qiimadiisa isagoo kale wax lagu iibiyo aad ku qaamoobaysaa, aw baycihi ama inuu iibiyo, wa xifdi thamani, lacagtiisa uu ilaaliyo, ilaa duhuuri maaliki, intii qofkii lahaa uu ka soo baxay. Wathalith, qodobka saddexaad ama darbiga saddexaad, qaybta saddexaad, maa shay way yabqaa baaqi noqonayo bicilaajin, waxaa weeye farsamayn la jirkeeda ayuu baaqi noqonaya, in la farsameeyo, cilaaj waa mucaalaja wey, fiihi dhexdiisa, karutabi, sidii timirtii qoyanayd. Fayafcalu wuu samaynayaa maa shay oo fiihi dhexdiisa almaslaxatu, maslaxadii ay ku jirto, min beycihi wa xifdi thamanihi, inuu iibiyo lacagtii inuu meel dhigo, aw tajfiifihi, inuu qallajiyo, wa xifdihi oo ilaaliyo, ilaa duhuuri maaliki, intii qofkii lahaa uu ka soo baxayo. Waraabicu, qodobka saddexaad ee u dambeeyo, maa shay weeyo yaxtaaju u baahanayo ilaa nafaqatin, in la nafaqeeyo, kalxayawaani, sida noolihii oo kaleeto. Wa huwa xayawaankana darbaani, duu darbayni, laba nooc dusheedow. Axadumaa midkood xayawaanu xayawaan way, xayawaanka oo laa yamtanicu aan iska reebi karin, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci, dugaaga kiisa yaryar aan iska reebi karin, ka qanamin, sidii adhigii, wa cijlin, sidii weylihii iyo dibigii wixii la mid ah. Fa huwa kaas ay multaqidu qofkii soo qaaday mukhayarun, waxaa loo khayaar gelinayaa bayna alaaati umuurin, saddex arrimood midood: aklihi inuu iska isticmaalo oo iska iibsado, waxaa weeye samaynta iska iibsado ama rida, wa qurmi thamanihi, lacagtiisa inuu ku qaamoobo oo isaga lagu leeyahay, aw tarkii ama uu iskaga tago bilaa aklin, asagoo cun uu farahaba ka qaado, ayadoo bannaankaas ka socoto iskaga tago, ama ma ahee aw tarkii ka tegidiisa bilaa aklin, asagoo cuno laakiin uu soo qaado, watatawuci uu iskaga sadaqaysto, bilinfaaqi calayhi, inuu ilaaliyo oo waxaa weeye uu nafaqeeyo iskaga sadaqaysto, aw baycihi ama uu gado, wa xifdi thamani, lacagtii uu ilaaliyo, ilaa duhuuri maaliki, inta qofkii lahaa uu ka soo baxayo. Qaybtaas waa xayawaanka ama xoolaha aan dugaagga yaryar iska celin karin. Qaybta labaad, xayawaan waa noolo yamtanicu iska reebahayo binafsihi, naftiisu iska reebayo, min siqaari sibaaci, dugaagga kiisa yaryar buu iska celinaya, ka baciirin, sida ratigi, iyo wa farasin, faraskii, biqaalkii iyo xamiirkii, dameeri baa kula mid ah oo kaleetaba wey. Fain wajadahu hadduu helo almultaqidu, qofkii multaqidka ah ee baadida soo qaaday, fi saxraa'i, meel lama degaana hadduu ka arko, taraka wuu iskaga tegahayaa. Ratigii iyo faraskii inaad soo qaado lama rabo meel lama degaan haddaad ku aragto. Wa xaruma, waxa xaaraana, iltiqaadu inuu soo eriyo soo qaado, litamalluki, liajli tamalluki inuu soo qaado oo xoolaha uu soo kaxeeyo, ratigii iyo waxaa weeye fardihii iyo wixii lamida bannaan iyagoo daaqaya inuu soo kaxeeyo, liajli inuu milkiyo aakhirka inuu soo qaado lama ogolo. Muxuu u soo qaadi karaa? Lilxifdi wuu u soo qaadi karaa, inuu ilaaliyo wuu u soo qaadi karaa, waa loo ogoliyey. Falow akhadahu hadduu soo qaado litamalluki daminahu wuu magdhabaya. Hadduu intuu litamalluk u soo qaado ay cillad ku timaado, walow ha iskaba dhintee, ratigii wuu duur ka soo eriyey, wuu soo xareeyey, habeenkii bay waxaa weeye wuu iska baktiyey, subxii asagoo meyd waa laga rabaa, daminahu asagaa magdhabahayo, ilan asagaa soo kaxeeyey. Fain wajadahu hadduu helo almultaqidu, qofkii multaqidkaa soo qaadaya, fi lxadari, magaalo hadduu ku arko, taa waa tii duurka ahayd, fi lxadari magaalo ku arkay, fa huwa mukhayarun, waxaa loo khayaar gelinayaa bayna ashyaa'i alaaati, saddexdii arrimood ee waxaa weeye noo soo hormartay fiihi dhexdiisa, oo maxay ahayd? Ka aklihi wa qurmihi, inuu shaygan intuu qaado uu asagana lagu yeesho, ama ma ahe aw tarkihi bilaa aklin, ama uu soo qaado oo ilaaliyo, ama ma ahe uu baycihi wa xifdi thamanihi, intuu iibiyo lacagta uu ilaaliyo. Walmuraadu olajeedka athalaathu, saddexdii baa u bannaan, asaabiqatu soo hormartay, fii maa laa yamtanicu, waxaan dugaag iska reebi karin ku soo hormartay. Imaamka wuxuu ku gebagabeeyey darbiga u dambeeyo ee ah waxaa weeye maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, shay u baahan in la xanaaneeyo. Shaygaana wuxuu ku yidhi waa laba arrimood dushood. Waa xayawaan buu horta, xayawaankii buu kuu mithaaliyey, waa xayawaan noolo wa. Xayawaanka laba u kala baxaa, xoolaha labay u kala baxaan xayawaanka noolaha. Ku iska celin karo dugaagga yaryar, dawacada iyo haramcadi iyo waxyaalahaas, ruwaaga iyo cagtuu marinaya, sidii geelii iyo wixii la mid ah, baciirkii wixii la mid ah, kuwa yararkay cagtuu marin. Allaahuma meelo gaballo qaar inuu joogo oo duur ay tahay oo dhurwaagii wixii la mida waxaa weeye ay dhib u geysanayaan, waa taas, waa baab kale. Laakiin siqaar waxyaalaha yararka ee dugaagga ah, dawaace iyo waxaa looguma baqayo isaga.
Cagtuu marinaya. Kaas inuu noqdo xayawaankan oo sibaaca ka waaweyn ka yarar iska celinaya, iyo inuu noqdo kuwaan iska celin karin. Kaan iska celin karin marka waxaa la mid ah weylihii yaryaraa iyo adhigii. Wuxuu ku yidhi haddaan siqaarka sibaaca dugaagga kiis yaryar kaan iska celin karin, saddex arrimood baa kaaga bannaan. Kow, in aad neefkan adhiga ee soo qaadda ood horey ka isticmaasho oo lagugu yeesho qiimo ahaan wuxuu joogay. Laba, inaad soo qaaddo ood iska ilaaliso oo aad nafaqayso oo aad Ilaahay dartiis kaga nafaqayso ood isticmaalin oo taabanin, waa kuu bannaantay. Ama ma aha intaad soo qaaddo ood iibiso lacagtiisa inaad meel dhigto, inaad isticmaasho ood cunto oo lagugu yeesho adi dimadaada lagu yeesho. Hadhow qof yaadinsan hadduu imaado waa lagaa rabaa samaynta ceesantaas ama dibigaas. Ma ahe intaad soo qaadday inaad xanaanayso ood meel adhigaada iskaga darto oo baadi adhigaada ku jirta ay noqoto ood ilaaliso oo nafaqada iyo ilaalinta iyo xifdintaad xifdinayso ay noqoto tadawuc Ilaahay dartii aad u xifdiso. Maye intaad soo qaadday inaad iibiso ood lacagtii meel u dhigto. Saddexdaa xugun baa kuu bannaan hadduu adhi iyo wixii lamid u noqdo. Midda labaad, xayawaanka iska reebahaya dugaagga kiisa yaryar sida ratiga wixii lamid ah, isagana waxaa weeye xugun buu yeelanayaa. Qofka hadduu meel magaale ku arko iyo meel duura hadday ku arko kala duwanta. Saxraa hadday tahay waxaa xaaraan kaa ah in aad soo qaaddo ratiga ama faraska aad soo eriso meel duur ah liajli tamalluk, inaad milkida awgeeda inaad u soo qaaddo xaaraami kaa tahay. Laakiin maxaa kuu bannaan? Xifdin intuu qofkii lahaa ka imaanaya inaad u ilaaliso waad u soo qaadi kartaa, ixsaan min baabi ixsaan waad u soo qaadi kartaa. Laakiin lax jecle iyo hadhow haddii la waayo qofkii lahaa inaad aday milkida uma soo qaadi karta hadday saxraa tahay. Maxaa yeele nabiga sal ly slam wuxuu yidhi adi iyo geel maxaa inii dhexeeyay inaad baadidiisa soo qaado? Maxaa yeele kabaheedii wadataa, biyaheedii caloosha ku wadataa, amnigeed iyadaa is ilaalinaysa oo wixii siqaarka canyugu iska celinaysa. Maa laka walaha, adi iyada maxaa inii kala galo nabiga sal ly slam. Kaa marka waa saas, liajli tamalluk uma soo qaadi karta, laakiin liajli alixsaan iyo xifdin waad u soo erin kartaa, waad waxaa weeye waad u xifdin kartaa. Haddii aad maalan duur iyadoo joogto soo kaxayso oo aad liajli tamallugna u soo kaxayso, kadib gacantaada ay ku fakato ama ma ahee qadar alle ay ku timaado ay dhimato, adigaa lagaa rabaa, waad magdhabaysaa liajli tamallug haddaad u soo qaaday. Laakiin waxaad u soo qaaday liajli alxifdi inaad ilaaliso, qadar baa ku timid oo waxbaa qabsaday, wax lagaa rabaa ma laha. Lianna markaad hore maxay ahayd? Min baab ixsaan baad u soo qaaday, ixsaan baad u soo qaaday. Shaygii maanta meel magaalaad ku aragtay, hadday magaalo tahay, magaalada maxaa ku badan? Tugta ku badan. Soo duurka maxaa loo diiday in loo qaado geeli iyo waxa lama taabanay lahaa? Tuug ma jooge, wixii dugaagana saa iskaga filan wa, wax tuugo oo qaadana ma jirto. Laakiin magaalada maxaa ku badan? Khayaani iyo wax isdaba mariyaa ku badan. Hadday magaalo tahay, saddexdii dugaagga waxaa weeye xoolaha kiisii yaraa ariga ku bannaanaa ayaa ku bannaan. Saddexdii siqaarka xayawaanka ku bannaanaa ayaa ku bannaan. Saddexdaa maxay ahaayeen? Inaad isticmaasho oo dayn laguu leeyahay aday noqoto. Rati magaalo dhex taagan maad aragtay, haddaad adig kaxayn weydo ood meel marin weydo, nin tuugaa meel marin sooma haa. Marka waxaa saddex arrimood baa kuu bannaan: ratiga inaad eriso ood suuqa geyso ood gaddood adiga isticmaashay lacagtiisa, hadhow nin yaadinsan hadduu imaadana aad siiso. Maye aad gaddo lacagtiisa aad meel dhigto ood u xifdiso qofkii lahaa, hadhow soo yaasa or lacagtiisa waa ka anaa kuu gada qabsaa tiraado. Saddexaad, inaad soo kaxayso ood geel aad ku darto ood u ilaaliso qofkii lahaa. Saddexdaa arrin baa kaaga furan hadday magaalo meesha tahay. Haddaysan magaalo ahaynna, xifdin bes aad u soo kaxayn kartaa, xifdin bes inaad ilaaliso bes aad u soo kaxayn kartaa. Inaad milkida aakhir amaad isticmaasho uma soo kaxayn kartid, lianna wixii looga cabsanayna isagaa iskaga filan, intii kalena wuu wataa. Laakiin magaalada maxaa ku badan? Tuug baa ku badan.
والرابع قدبك أفراد ما يحتاج ما شيء ويحتاج أباهن إلى نفقة النفقة أباهن إلا إلى ليل الحنانية كالحيوان حيوان كوكلت وهو أسغنا ضرباني ذو ضربين لبا نوع مدو صاحبه أحدهما متكوت حيوان حيوان وي لا يمتنع عن اسكر ريبين بنفسي أسغ نفتيسة من صغار السباع دقاق كيسة يرير كغنم أرجي وعجل دبدي يريريت فهو كاسغ أي ملتقط قفك سوق هذا مخير وحلو خيار جري بين ثلاثة أمور صدح أرين مدو وحاوي uu doorto ayaa loo khayaar geliyey aklihi inuu iska cuno wa qurmi thamanihi lacagtiisa uu ku qaamoobo oo hadhow deyntii lagu yeesho aw tarkii inuu iskaga tago bilaa aklin asagoo cunin watadawuci waxaa weeye uu iskaga sadaqaysto bilinfaaqi calayhi xanaariinta uu ilaalinaya inuu ku sadaqaysto aw beycihi inuu iibiyo wa xifdi thamanihi lacagtiisa uu ilaaliyo ilaa duhuuri maaliki inta qofkii lahaa uu ka soo imaanayo. والثاني قدبك لبات حيوان حيوان واي يمتنع iska reebahayo بنفسه naftiisa min siqaari sibaaci dugaaga kiisa yaryar iskaga filan kabaciirin ratigi wa farasin faraskii oo kaleeto. Wakadaa waxaa la mid ah eeladii iyo bakaylihii haddii qof uu lahaa ayagana ma qaadi kartid lianna bakayle orod baa lagu gaarayninba cid qaban karta ma laha. Dibaagina iyo waxaa weeye eeladiina waa lamid iyadana wax qaban kara ma laha. Kuwa iyagana maxay noqonayaan? Min jinsi waxay gelayaan xayawaanu yamtanicu binafsihi ayay gelayaan waaba hadday qof leeyahay waay oo dad uu leeyahay waay. Fa in wajadahu hadduu helo almultaqidu qofkii baadida helahayay fi saxraa'i meel lama degaan ah taraka wuu iskaga tegaya. Wa xaruma waa xaaraan ka ah iltiqaadu inuu soo kaxeeyo geela inuu soo kaxeeyo xaaraam ka ah. Maxay xaaraamta? Litamalluki liajli tamalluk baa xaaraan ah ama lilxifdi waa jaa'is way bannaanta lilxifdi. Falow akhadahu hadduu soo kaxeeyo soo qaado litamalluki liajli tamalluki milkin awgeeda uu soo qaado daminahu wuu magdhabahayaa oo wax ku imaado. Wain wajadahu hadduu ka helo almultaqidu qofkii baadidii helahayay fi lxadari magaalo ayuu ka helay magaalo ayuu ka helay fii baladin aw qaryatin tuulo ama magaalo ka dhex helay fa huwa qofkaa isaga ah mukhayarun waxaa loo khayaar gelinayaa fiihi ishkinkaas dhexdiisa waxaa loogu khayaar gelin bayna thalaata ashyaa saddex arrin midood bayna thalaata ashyaa'i athalaathati ee noo soo hormartay fiihi dhexdiisa saddexda way noo soo hormartayoo arigii bay noogu soo hormartay. Maxay ahayd? Aklihi wa gurmihi inuu cuno uu qaamoobo wa tarkihi bilaa aklin watadawucu calayhi bilinfaaq iyo wa baycihi wa xifdi thamanihi saddexdaas. Walmuraadu olajeedka athalathatu saddexdii asaabiqatu way soo hormartay fii maa shay ku soo hormartay laa yamtanicu aan xayawaanka kiisa yaryar ama dugaag kiisa yaryar aan iska celinaynin. Faslun fi axkaami allaqiiti wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.